Xildhibaan Cali Maxamed Xasan oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ee lagu eedeeyo inuu yahay maskaxda ka dambaysa lacag qaybinta lagu laaluusho xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland iyo siyaasiyiinta ay u arkaan inay dantooda wadaan, ayaa markii ugu horraysay ka hadlay eedaymaha loo soo jeediyey. Xildhibaan Cali Mareexaan ayaa saxaafaddu waxay weydiisay su'aalo kulkulul oo sababay inuu cadho iyo jahawareer siyaasadeed ka qaaday wararka la xidhiidha abaabulka mooshinka haamaha ee dufanaysan.
Waata xildhibaan, ugu dambayn waxaa la leeyahay golaha maanta dagaalka waxaa keenay lacag fara badan baa golihii la soo geliyey, oo Cali Mareexaan baa lacagta soo qaaday oo madaxtooyada ka soo qaaday oo qiiminayay dembi intee baa leedahay?
Lacagta hadda ada okaadi, lacagta adaa waru hayee, anugu lacagna ma arag, meelay maraysana ma arag. Waxaa ka dhigantihiin de waraabihii la yidhi caana ma aragta. Uu yidhi wuxuu arkay hadhuubgaal madow qolqol la isaga dhiibay. Markaasuu si caanuhu waa madowyiin. Markaasuu yidhi wallaahi anu caanaa waa mar baan arko iyagoo madow oo qolqolka la isaga dhiibayo waan arkayay. Markaa horta dadka in wax u gawaamaan maaha, lacagina ma jirto, qofku dareenkiisu ku codaynaya.
Cali Mareexaan waxaa lagu tilmaamaa shakhsiga ugu dhow madaxtooyada ee lacagaha soo qaada madaxtooyada ee qaybiya ee xildhibada qaybiya. Marka waxaa leeyahay lacagta kama muuqatanaya.
Horta dhegeyso, si professional waxay weydiiyey jaafaajiriqa hortegeeda. Haddaad imika ila jaafaajiriqdo dee maaha sidii dee weriye weyn baan doon lacag la soo qaadaa ma jirta baan ku idhi. Su-aashii horaan ku weydiiya kaaga jawaabaad haddana iigu celis adigoo weliba muran ka dhigaya jaafaajiriq.
Golihii caan baad ka noqotay, golihii caan baad ka noqotay. Waxaa leeyahay Cali Mareexaan, waxaa la leeyahay Cali Mareexaan.
Xamsaynu soo saaraynaa.
Cali, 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 maxaa u mahadsan tahay. Golihii golaha waxaad soo gashay adigoo golaha waxaad soo gashay aan awood badan lahayn. Maanta waxaa tahay, waxaa lagu tumanaya nin ganacsada oo gawaarida Qorilugud u qaybiya oo deegaanka sa caawiya oo golihii ka caana oo wasiirada ugu awoodda badan, shirkii golaha kulmiyaad maamusha. Awoodda halkaas ka keenta, Cali Mareexaan?
Dhegeyso, horta waan kuu sheegayaa. Marka hore haddii personal laga dhigayo, adiguba waxaad mikrofoon qaadatay adoo dhuuman oo 9 kiila, iminkana waa adigan socon kari lahaa. Gawdhi, haddaan tayda kaaga warramana, anigu waxaan lahaa markaan golaha soo galay, dadka yaqaano, laba gaadhoo waaweyn baan lahaa oo sigis willaah. Waxaan lahaa saddex gaadhoo kale, waxaan lahaa shan bakhaar. Iminkana mid qudha ma lihi. Rumarkaa halkan aad kula wareegaalaysataan ma jiro, ganacsi kuma jiro, siyaasi baan ahay. Waxa caanka qofka ka dhigaana waxa weeyaan siduu siyaasadda iyo isu iibiyo. Haddaad tidhahdo baabuur baad wax siisaana, waxa weeyaan ummadda Ilaahay oo dhan baa ii dhiibta, anna waan dhiibaa, waan gudbiyaa.
Yaa kuu dhiibay?
Adiga laftiga.
Yaa kuu dhiibay?
Suuqa Ilaahay.
Yaa kuu dhiibay?
Taageerayaashayda dabad iyo guda jooga.
Xasan Maalidar, telefishanka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.